Maadaama aanu suuqani ka fogeyn, maantana halkan markay sariibad noo noqoto, dadkii oo dhanna ay ka faa'iidaysanayaan, oo aanu nadaafadeeda ilaalinno, oo aanu dhiskeeda ilaalinno, oo aynu dowladda hoose nala shaqayso, aanu markaa aanu aad waxayno dadka danyaradiina ay maanta wax qabsan karayaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad noogu dhisteen iyo sida habeenta fiican.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. FAO, mas-uuliyiinta ka socda FAO, donorska ka socda AU,
from FAO and EU,
injineeradii dhisay, dumarka xaafadda iyo odayaasha,
area,
qolada trainerska ama beeraha wax soo saar kale ama kuwa ama nafaqo, qoladan hiliblaha, intaba waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum.
and the traders, farmers,
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa FAO iyo European Unionka oo runtii inoo qabtay waxtarka intaa leeg. Waxay ka mid ahayd mashruucani ama sariimadan maanta la dhisay, waxay ka mid ahayd priority-gii degmadu lahayd sanadkii 2012. Waxaan lahayn afar priority baynu lahayn. Mid wuxuu ahaa stadiumka kubadda cagta lagu ciyaaro, midna wuxuu ahaa civic centerka oo isna tiskii loogu talagalay sportska iyo dhalinyarta buu ahaa. Waxaa kaloonu lahayn prioritieskan sariimadan bariga ee Axmed Salaan ku taalla. Waxaanu lahayn waddo tagta Sheekh Cali Jawhar oo laamiya. Lacagtii aan haysanay markay ka yaraatay afartaa priority, carruurta iyo dhalinyartuna wakhtigan ay ku jireen tahriib, ay waayeen meelo ay ku ciyaaraan iyo meelo waqtiyadooda ay ku qaataan, iyo iyagoo runtii ay magaaladu garoomadii ay ku ciyaari lahayn carruurta ka dhammaatay, waxaanu $180,000 oo aanu haysanay waxaanu dhammaanteed gelinay maarata stadiumka. Maalin dhowna wuu bilaabmayaa. Wuu nala soo dhaafay waqtigii la bilaabmayey oo lacagihii iyo fankiiba waqtigoodii noqon waayey. Sariimadan oo yadna ahayd prioritieskeygii sanadkan 2012 in la qabto ayaa waxay ahayd unfunded bay ahayd. Waxaanu markaa ugu deeqnaa cid kasta oo wax ka qabanaysa degmada prioritiska aanu hayno. Marka maadaama ay prioritieskii degmadan wax weyn ka qabteen, aadna loogu baahnaa, waxaan ugu mahadnaqayaa kuwa deeqbixiyayaasha donorska ee ka geystay gacanta iyo kuwii maaragtaa sameeyeyba ee FAO. Waxaan leenahay baahidayadu intaa uun maahayn. Degmadu sanadkanna qorshayaal badan bay leedahay.
Some other things in our plan.
Qaarkood waxaanu u haynaa dhaqaale oo waanu qabanaynaa, qaarna dee waxaanu sida caadigaa la sugnaa cid kastoo ummaddan wax naga taraysa ama waxna siinaysa. Maadaama FAO ay aada u danayso, haddana hay-ad kasta ay wax gaara ayay danaysa ay qabataa. In FAO sidaan ognahay, maadaama ay danayso maaragtaa in ganacsiga qudaarta iyo hilibka iyo waxyaabahaas, dadka siday ugu horumarin lahayd, ay u abuuri lahayd dad isku filan oo ka shaqaysta eriyooyinka ama meelaha aan tilmaamnay. Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa iyagana inaanu u baahannahay oo sanadkan dambena kolley aanu leenahay meelo aanu ugu talagalnay ama dhul u bannaan, maadaama ay magaaladu sii fidayso, meelo aanu ugu talagalnay in laga dhiso sariimado sidan oo kalea, maadaama ay danaynayaan suuqyadan inay dadka u abuuraan. Markaanu intaa buuxino, waxaanu idinkana idinka doonaynaa inaad noo ballaarisaan suuqyada oo meelaha kale ee loo baahanya inay nooga samaysaan. Dadweynahana waxaan leeyahay kulley sidaad u kala baahi badan tihiin iyo sida aad u kala mudan tihiin waanu eegi doonaa. Kulley guddi council aanu u saaraynaa. Dee maamulka waxaan soo samayn doona waxa weeyaan sidaad u kala baahi badan tihiin iyo sidaad ama u kala dhow tihiin ayaanu eegi doonaa. Cid kastoo danaynaysaana intii ay ku filaato way heli doontaa meel ay ku shaqaysato. Dan gaara oon ka leenahay ma jirto, cid gaara oonu u wadanaana ma jirto. Dadka ku shaqaysanaya ee dhulkan degan, weliba muhiimadda waxaa la siin doonaa dadka xaafadda Axmed Salaan degan, waayo reer Axmed Salaan baa loo sameeyey. Cidaan xaafadda Axmed Salaan.